Maraykanka ayaa ogolaaday inuu Taiwan ka iibiyo hub ku kacaya 1.1 bilyan oo dollar, taasi oo ka caraysiisay Shiinaha. Heshiiska hubka waxaa ka mid ah nidaamka raadaarka si loola socdo weerarada soo socda iyo aaladaha ka hortaga gantaalada laga soo rido maraakiibta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka ee Nancy Pelosi ay bishii hore noqotay mas-uulkii ugu sarreeyay ee Mareykanka ah oo muddo 25 sano ah booqda Taipei. Safaaradda Shiinaha ee Washington waxay ugu baaqday Mareykanka inuu ka noqdo heshiiska, haddii kale uu wajihi doono tallaabooyin liddi ku ah, taasi oo lagu naafinayo danaha Mareykanka ee gobolka. Afhayeenka lagu magacaabo Lee Byung ayaa sheegay in heshiiska uu si weyn u carqaladeynayo xiriirka Washington iyo Beijing. Shiinuhu waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinkaasi oo ah kuwa lagama maarmaan ah ee ka dhanka ah sharciga, ayuu raaciyay afhayeenku. Iibka hubka ee Mareykanka ee lagu heshiiyey Jimcihii ayaa weli u baahan in uu codeeyo ama ay u codeeyaan Koongareeska Mareykanka ee aadka u taageersan Taiwan. Xirmadan hubka ayaa waxaa ku jira nidaamka digniinta raadaarka oo ku baxayo kharash dhan 655 milyan oo dollar oo loogu talagalay 60 gantaal oo ah nooca loo yaqaano Harpoon, kuwaasi oo awood u leh inay dejiyaan maraakiibta. Waxaa sidoo kale ka mid ah nidaamka Swinger, kaasi oo ka hortaga gantaalada inta ay hawada ku jiraan, kaasi oo ay ku baxayso lacag dhan 85 milyan oo dollar, sida ay sheegtay hay-adda iskaashiga amniga difaaca Pentagonka. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay ammaanka Taiwan, wuxuuna ugu baaqay Beijing inay joojiso cadaadiska militariga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ee ka dhanka ah Taiwan, taa beddelkeedina ay la gasho wadahadal dhab ah. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa ku warantay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogto ah dhoolatus military uga sameynayaan dhinaca marin biyoodka Taiwan, taasi oo waagii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhexaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meelna ugama cadda arrintaasi, sidaa daraaddeed Shiinuhu wuu kasoo horjeedaa xuduuddaasi. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa isna bilowgii bishan Agosto, bishii aynu soo dhaafnay Agosto, waxa uu sheegay in dhoolatuska si joogto ah loogu qaban doono aaggaasi, wuxuuna marinbiyoodka ku tilmaamay khad khayaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyada oo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Mareykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Xudunta kala qaybsanaanta ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa arki jiray jasiiraddan inay iskeed isku maamusho oo ay noqoto qaran qaangaar ah. Madax banaanida haddii ay si rasmi ah loogu dhawaaqo iyo haddii kaleba, waxaa jira khilaaf iyo jahawareer ku saabsan waxa ay tahay Taiwan. Waxay leedahay dastuur u gaar ah, hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay iyo ilaa iyo 300,000 oo askar shaqaynaysa oo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida. Dhibaatooyinkan waxaa imanayaan xilli dowladda Mareykanka iyo Shiinuhu ay laga yaabo inay isku wajahaan, waa haddii Shiinuhu go'aansado inuu arrin military uu ku xaliyo xiisadda kala dhex aloolsan jasiiradda gooni-goosadka ah ee Taiwan. Ciidamada Shiinaha ayaa lix goob oo kala duwan oo ku hareeraysan jasiiraddan waxay ka sameeyeen howlgallo dhoolatus lagu tababaranayo rasaasta noolnool iyo sidoo kale gantaalada qaaradaha ka tallaaba. Arrinkaasi ayaana loo arkaa in Shiinuhu ciidamadiisa uu haddaba u carbinayo in jasiiraddan la go'doomiyo, kolkaasina la bilaabo duulaanka badda iyo beriga, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha dagaalka, madaafiicda iyo gantaalada ee ridada dhexe iyo kuwa ridada soke ee jari karaya in ka badan 150 kilomitir, kuwaasi oo ah inta u dhexaysa kilomitirka cabirka labada ee dhul ee Shiinaha iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa haatan waxa ay leedahay ciidamada badda ee dunida ugu awooda badan, waxaana ku jira khidmadda 777 gaadiidka badda ah oo ay ku jiraan toddobaatameeye maraakiibta quusta ah iyo sidoo kale maraakiibta xambaara diyaaradaha, oo ilaa iyo haatan laba markab oo waaweyn oo Shiinuhu leeyahay ay howlgelayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah maraakiibta tuura gantaalada, maraakiibta ee ka hortaga ee madaafiicda badda laga soo tuuro, iyo sidoo kale maraakiibta burburiya oo baabi'iya maraakiibta kale ee cadowga. Waxaa sidoo kale jira doomo iyana u tababaran in ay qarxiyaan miinooyinka ku jira badda gunteeda, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Maraykanku uu ku caawiyey kumanaan ka mid a Taiwan si ay u goyso xadka badeed ee u dhexeeya iyaga iyo Shiinaha, waa haddii Shiinuhu uu isku dayo weerar inuu kusoo qaado, taasi oo laga maarmaan ka dhigaysa in Shiinuhu adeegsado maraakiibta dagaalka si uu ciidamadiisa u geeyo gudaha jasiiradda. Dhanka cirka, dowladda Maraykanka waxay ku qalabeysay Taiwan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee casriga ah iyo sidoo kale diyaaradaha Aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale lidka diyaaradaha, kuwaasi oo looga hortegayo weerar kasta oo dhanka cirka uu kasoo qaadayo Shiinaha. Waxaa sidoo kale haatan lagu caawinayaa gantaalada Harpoon ee Mareykanku uu farsameeyo, kuwaasi oo awood u leh inay dejiyaan maraakiibta. Waxaana la ogyahay in Shiinuhu adeegsan doono maraakiibta si ka ba'an sidii hore. Dhanka cirka haddii aynu ku laabanno, waxaa dowladda ee Taiwan ay haysataa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee F-16 oo casri ah, kuwaasi awood u leh inay ku duulaan jawi kasta ayna duqeeyaan goob kasta oo dhulka Shiinaha ka mid ah, waa haddii aan lasoo ridin. Sidoo kale jasiiraddan waxay haysataa gantaallo ridada dhexe ah, kuwaasi oo dhammaantood ku qalabeysan madaxyo hub ah oo culus. Waxay sidoo kale jasiiraddan leedahay kumanaan ciidamo ah oo qalabeysan. Inkasta oo Shiinaha uu meel walba kaga badan yahay jasiiraddan marka la isbarbar dhigo awoodaha, ayaa haddana waxaa cad Taiwan inaysan dab yar shidaynin, ayna diyaar u tahay inay ka hortagto weerar kasta oo Shiinaha uu kasoo qaado. Mareykanka sidoo kale jasiiradda wuxuu u diyaariyey goobo garoomo ah oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasi oo buuraha docdooda laga duleeliyey, halkaasi oo runweeyo diyaaradaha ay ku ordaan laga sameeyey oo gudaha ah, si looga badbaadiyo weerarada iyo duqeymaha haddii dagaal uu bilowdo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Taiwan, kuwaasi oo la ogyahay inuu beegsan doono ee dalkaasi Shiinaha ciidamadooda. Dadka qaar ayaa waxaa maskaxdooda ay ka guuxayaan in sida Ukraine diyaaradahooda loo burburiyo bilowgii hore ee duulaanka Ruushka, laga yaabo in Taiwan ay noqoto. Haddii aad fiiriso dhanka hubka ay haysteen ciidamadii Ukraine bilowgii dagaalka iyo kuwa Taiwan haatan ay haysato, waxaad ogaanaysaa in farqi weyn uu u dhexeeyo labada dal. Taiwan waxa uu Mareykanku u qalabeeyey si aan caadi ahayn marka la fiiriyo qalabka teknolojiyadeed ee haystaan, awoodda ciidamadooda, gubashada waajibkooda iyo sidoo kale sida ay iskugu dheelitiran yihiin. Waxaana halkaasi ka cad Mareykanku inuu kol hore u diyaar garoobaya dagaalkan, isagoo xoogga saaraya in ciidamada Taiwan ay dhibaato ba'an ay gaarsiiyaan ciidamada kusoo duulaya waa Shiinaha. Hase haatee Shiinaha waxa ay khubaradu tilmaamayaan inuu u diyaar garoobay dhibaatooyinkan Mareykanku uu la doonayo, waxaana la fahamsan yahay in Shiinuhu kolkan isku diyaarinayo dagaal ballaaran oo jasiiraddan uu ku qaado, oo ay ugu horeeyaan in la go'doomiyo oo laga jaro dunida inteeda kale, iyada oo laga hortegayo in jasiiraddu ay hesho gurmad dhaqaale iyo sidoo kale gurmadka saadka oo la ogyahay inaysan ku filnayn hubka ay haysato, ayna u baahnaa doonto gurmad sida Mareykanku haatan uu ugu gurmanayo Ukraine, taasi oo suuragal ahayn maadaama Shiinuhu uu haysto quwad badeed oo badan, Mareykankii usoo gurman lahaana lagu horjoogsan doono sida la filayo. Hase ahaatee su-aasha isweydiinta badanna waxay tahay, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee ku sugan badda Jabaan iyo saldhigyada oo ay ka mid yihiin afar markab oo qaada diyaaradaha, ma ka qayb qaadan doonaan colaadda oo ma soo fargelin doonaan, mise waxay ku gaabsan doonaan inay ka aamusaan oo ay ka gaabsadaan iyagoo isha ka eeganaya xulafadoodii Taiwan oo Shiinaha uu ku qarqinayo duqeymo culus iyo isaga oo duulaan ballaaran ku qaadi doona, mise Mareykanku waxa uu iska dhigi doonaa mid hogaamiye adduunka oo arrinkani wax ka qabanaya?